Dhowr iyo 20 sano kadib waxaa dalka oo caasimaddu ay kow ka tahay dib ugu soo laabanaya dadkii horey uga barakacay colaadihii dalka soo maray, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii la helay xoogaa nabadgelyo ah. Guryo badan oo Muqdisho ku yaala ayaa dadkii lahaa ay dib u dhisteen, kuwana waxaa ku socda dhismooyin casrigan ah. Waxaase muran xooggan uu ka taagan yahay guryaha qaar oo caasimadda ku yaala oo ay deegaansadeen dad aanan ahayn kuwii lahaa. Cabashooyinka la xiriira dhulalka la isku haysto ayaa shantii sano ee ugu dambeysay kusoo badanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan codsanahayaa si naxariisi ku jirto oo dhaqsale oo deg dega gurigayga in laygu baneeyo, ayadoon wax sharuuda laygu xirin.
Waa Safiye Maxamuud Indhayare, waxa ay ka mid tahay hooyooyinkii magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Iyada iyo qaar ka mid a reerkeeda ayaa maanta warfidyaanka kula hadlay Muqdisho, waxaana ay sheegaysaa in gurigeeda oo maxkamada ay u xukuntay lagu wareejin la'yahay.
Xildhibaanada igu xiraya in gurigii la kala qaybsado, demdemlayaalka igu xiraya gurigii in la kala qaybsado, dhaxal ma aha in gurigu dhaxal annagu nooy, annagaa iska leh. Cid nagu haysataa ma jirto, cid warqad sharcigaa u haysataa ma jirto. Agoontaasaa leh warqaddii sharciga ahayd, warqaddii sharciga ahayd oo dukumentigii waa kaa kii originaalka ahaabay haystaan. In la iiga qaado gurigaygina si dhaqsale laygu soo wareejiyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda baan u hor fadhiyaa intii ka dhexaysa oo dhexdhexaadkaana haddee iyagaan ka sugahayaa siday iiga celin lahaayeen.
Ducaale Cali Daahir iyo Cabdixakiin Ibraahim Aadan oo ka mid ah reerka sheegaya in dhulkooda cid kale ay iska haysato ayaa iyaga oo warbaahinta usoo bandhigay dukumiintiyo caddeynaya in dhulka ay leeyihiin. Waxaa madaxda dowladda ay ugu baaqeen in go'aanada maxkamadaha dalka ay gaareen la fuliyo, faragelintana laga daayo, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaanu leenahay madaxweynaha, balay ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, arrintaa ha loo dhabagalo. Haddaan cadaaladda garab la siin oo maxkamadaha garab la siinin, wax cadaalada oo la helayaa ma jirto. 27 sannadood ayaa baadil la isku haystay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Qofkii guriga ku dhashay wuxuu u haystaa inuu isagu leeyahy. Maanta cadaalad la arki karo ayay maxkamaduhu samaynayaan, wax lagu dhiiran karay samaynayaan. Laakiin waxa baabiinaya oo burush xaarle la daba socda waa dad shaar dowladeed sita. Hadda gurigan aanu ka hadlayno saddex af shantaa jeer baa la fuliyey. Shanta jeerba waxaa ku soo celiyey niman shaar bili ama biliiska ka socda oo janan biliis soo amray ama wasaaradda amrigaana laga soo amray leh wasaaradda amniga. Sidaa darteed waxaanu leenahay oon baaqayga ku jeedinaynaa, war haddii cadaalad la rabo, cadaaladdu siday tahay ha loo daayo.
Waxaanu message-kan u dirayaa amba fariintan madaxweynaha qaranka iyo prime ministerkaba inay si hagar la'aana arrinkaa wax uga qabtaan, because intaas oo jeer oo dacwoonay oo wixii naloo fuliyey oo haddana ay noo socon la'day. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Soomaalidu dhan walba hanti baa ka taalla, way isdhex taallaa hantideedu. Marka muhiimaddu maaha in qolod yacni in hantida meel gaara lagu qabsado oo lagu haysto si baadila, because maadaama Soomaaliya o dhan businesskeedii hantideedu isdhex yaallaan, meel walba dadku waa ku daciif, meelna waa ku daciif, meelna waa ku weak oo waxay awood bay ku leeyihin. So waxaan codsanaynaa oon madaxweynaha si ixtiraam leh iyo prime ministerka ugu codsanaynaa in arrinkayga qadiyadda dhaxalka ah ee kolba cid aan dantooda wadin ay hamham la soo dhexgelayaan. Dad dhaxalle oo agoona ayaa inta loo yimi la yidhi gurigiinnii oo si baadila burcad u haysata, la yidhi labaha loo qaybiyo, qaybna idinku qaata, qaybna qolada haysata ha qaato.
Duqii hore ee caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ku guuleystay in xal laga gaaro boosas badan oo laysku haystay, kuwaas oo lagu wareejiyey dadkii lahaa. Waxaase laga dhowr sugayaa sida duqa cusub ee Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u maareeyo cabashooyinka dhulka la xiriirta. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.